Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ee weelisa mas-uuliyiinta markiska khayriga ah ee Daarulbir ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa in ka badan 400 oo qoys deeqa raashina ugu qaybiyey degmada Balimataan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Deeqdani loo qaybiyey 400 oo qoys oo loogu talagalay dadka tabaalaysanaya abaaraha ka jira dalka Somaliland ay saamaynta xooggan ku yeesheen ayaa waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay qaybinta deeqdaasi raashinka ah ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha ay deeqdani ka kooban tahay.
Waxa aynu maanta halkan ku joognaa, waxaynu u joognaa barnaamij dadka abaaraha loogu talagalay oo ah markaa caawimo ka timi waxa weeyaan waddanka Imaaraadka oo ay soo bixisay Jamciya Daarilbir Alkhayriya, fulintiisana ay iska kaashanayaan Alxayaat Foundation iyo hay-adda markaa khayriga ah ee waxa weeyaan Markaz Sunna Alkhayri. Waxaa halkan aynu joogno oo Ballimataana aanu maanta ku qaybinaynaa qadar ah markaa 400 oo qoys raashinkood oo ka kooban noocyada kala duwan ee markaa waxa weeya raashinka. Shalay toolena waxaanu joognay Balli Cawad oo waxa weeyaan isagana aan ku qaybinay 500 oo qoys. Dhammaantood waxa ay ka mid yihiin iqaathada markaa ka timi Jamciya Daarilbir ee Imaaraadka waxa weeyaan ka shaqaysa. Waxaynu aad iyo aad markaa ugu ducaynaynaa ciddii soo bixisay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu markaa wanaag kaga abaalmariyo, khayrna uu markaa ka siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay aynu ka baryaynaa dadka abaaraysan ee abaaruhu ay markaa hayaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jebiyo abaaraha.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa waxay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation iyo markiska Daarulbir ee dowladda Imaaraadka Carabta ku ammaanay dadaalkan ay ugu gurmanayaan dadkay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Somaliland.
Sheegeen mas-uuliyiintii igu horreysayba, waxaanu ku jirnaa qaybintii gargaarkii iyo gurmadkii inagaga yimi Jamciyatu Daarulbir ee dowladda Imaaraadka Carabta, annagoo maanta ku qaybinaynaa deegaanka Ballimataan raashinkaasoo ka kooban 25 kiilo oo sonkora, 25 kiilo oo daqiiqa, 25 kiilo sonkora, laba daasadood oo caana iyo 5 litir oo saliida iyo kartoon buskud iyo 2 kiilo timira, taasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka ay gaadheen abaaruhu ay ku dhaceen in halkan lagu caawiyo, wax lagu siiyo.
Waxaa loo gurmanayaa waa abaar, abaarta Allahay naga jebiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa marka labaad Hay'atu Daarulbir oo ayna soo gaadhsiisay caawimadan raashinka ah. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa labada hay-adood ee iska kaashaday inay qaybiyaan ee tanfiidka ah, Hay-atul Xayaat Foundation iyo Markiisa Sunna. Waa mahadsan yihin.